Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay kacdoon ay bilaabeen dadka ku nool gobolka Bakool, askar lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, Wasiir Beele oo ka warbixiyey hanaanka maaliyadeed ee dalka, khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag, Kanada oo sii deysay muwaadin Soomaaliya kuna qornaa dib u celin. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo sheegtay cunqabateynta Mareykanka inay dhibaato ku hayso shacabkeeda, iyo Mareykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlay dagaalkooda ganacsiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 21-ka bisha Sebteembar 2019-ka. Kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo duhurnimadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Qaraxaas oo ahaa mid lagu soo xiray gaari nooca raaxada ah ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu qarxay xilli uu marayay xaafadda Salaam ee degmada Dharkenley, waxaana ku geeriyooday darawalkii waday gaariga oo la tilmaamay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Sidoo kale qaraxaas waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo saarnaa gaariga, kuwa oo loo soo qaaday mid kamid a goobaha caafimaadka ee ku yaala gudaha Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa sida caadada ahayd gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana sameeyey baaritaano la xiriira qaraxaas, waxaana inta uu socday baaritaanka hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadka, walow mar dambe ay dib usoo laabteen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxaasi ka dhacay qeybo kamid a degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kacdoon ay bilaabeen shacabka ku nool gobolka Bakool. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dagaal deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey kacdoonka maleeshiyaadka deegaanka ay ka wadaan, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaab, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab waxa uu hore uga socday gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, taas oo lagu wiiqay itaalka kooxda Al-Shabaab ee maafiyada ah. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ah diinta, dadka iyo hantida dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay deegaano ka qabsadeen, sida lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xusuusinaynaa in kooxda Al-Shabaab ay si xoog leh u wiiqmayso awoodoodii bilihii lasoo dhaafay, iyadoona dowladda ay isu soo dhiibeen horjoogayaal iyo gacan ku-dhiiglayaal ka tirsan kooxdaasi. Warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya maalmo kadib markii maleeshiyaad la magac baxay Cali Qaran ay Shabaab kula dagaalameen ama ay dagaal kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dilay duleedka Muqdisho. Wararka ka imaanaya deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dabley hubeysan ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo marayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xilliga dilka uu dhacayay uu ciriiri badan ka jiray wadada, islamarkaana ay ciidamo AMISOM ku sugnaayeen goobta, iyadoona kooxda hubeysan mashquulka wadada ka jiray uga faa'iideysatay rasaasta ayna ku fureen gaari ay wateen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kooxda geysatay dilkaasi ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi laga sameeyey baaritaano ay ciidamada dowladda Soomaaliya sameeyeen. Welina ma jirto cid loo soo qabtay dilka askartaasi. Wasiir Beele ayaa ka warbixiyey hanaanka maaliyadeed ee dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey arrimaha maaliyadda dalka iyo halka uu marayo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa habsami socodka shaqada maaliyadda ee dalka iyo halka ay wax inoo marayaan. Waxaan faahfaahin ka bixinayaa shirarkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa aan kula yeelanay mas-uuliyiinta IMF, Bangiga Adduunka iyo wakiilada beesha caalamka, ayuu yiri Wasiir Beele. Isagoo sii watay hadalkiisii ayuu yiri: waxaan bulshada la wadaagayaa in aan guul muhiim ah kasoo gaarnay wejigii hore ee dib u eegista hanaanka afraad ee deyn cafinta Soomaaliya. Guusha iyo horumarka waxaa furo u ah midnimada, wadajirka iyo inaan wax wada qabsano. Taas ayaana baraare iyo wanaag ku gaari karnaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beele. Khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay iyadu rabto inay magacaawdo guddi jeebkeeda ah.
Waxaana arrintaasi cabasho ka muujinaya kooxaha waa kooxda Ahlu Sunna, beelaha qaar iyo maamulka waqtigiisu dhammaaday ee uu hogaamiye Xaaf. Waxaa weli socda wadahadallo looga arrinsanayo magacaabista guddiga doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka, waxaana suuragal ah in khilaafkan uu dib usii dhigo magacaabista guddigan. Beelaha qaar ayaa doonaya in la tashi lagala sameeyo magacaabista guddiga si ay uga matalaan xubno ay iyagu raali ka yihiin, waxa ayna beelaha qaar ka cabanayaan dad aan raali gelin karin in liiska loogu soo daro. Dowladda federaalka ayaa horey u magacaawday guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, waxa ayna hadda dowladda dooneysaa inay magacaawdo guddiga doorashooyinka si aysan gacanta uga bixin qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Sanaag. Wararka aynu ka heleyno deegaano hoostaga deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo wadadega halkaasi. Dagaalkan dhex maray maleeshiyaadka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, kuwa oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo muran ka dhashay dhuldaaqsimeed ku yaala deegaamo hoostaga Ceel Afweyn oo uu dhowaan roob ka da'ay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeyay maleeshiyaadka ay ku dhinteen shan ruux, halka sagaal qofna ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhammaantood ahaa dadkii dagaalamay. Sidoo kale gudoomiye Timbro ayaa sheegay in dadkaasi la kala dhex galay ciidamo ka tirsan Somaliland ay meesha tageen, islamarkaana haatan ay xaaladu deegaanada tahay mid degan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa digniin u diray dhammaan beelaha ku dagaalamaya deegaamada hoostaga Ceel Afweyn, isagoona ciidanka Somaliland ku amray in cid kasta oo dhaqdhaqaaq ciidan wada inay ka qaadaan tallaabo, islamarkaana beelaha ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka. Kanada wiil Soomaaliya ayay sii deysay oo ku qornaa dib u celin. Dowladda Kanada ayaa ka laabatay dib u celinta muwaadin Soomaali ah oo qaxootinimo ku galay dalka Kanada. Dib u celinta Cabdulaahi Cilmi oo 34 jir ah ayaa ka dhalatay kadib markii ay qabsatay hay-adda socdaalka iyo sohdimaha dalka Kanada. Cabdulaahi oo muddo 6 bilood ah ku jira xabsi ku yaala Edmonton ayaa waxaa joogitaankiisa gacan ka geysatay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo Kanada cadaadis ku saartay. Cabdulaahi Cilmi ayaa laga sii daayay xabsiga, waxaana hadda uu ku noolaanayaa Kanada, inkastoo uusan dhammaan dagaalka dhinaca sharciga ah ee u dhexeeya isaga iyo hay-adda socdaalka Kanada. Waxa uu dalka Kanada galay isaga oo 10 jir ah, kana baxsaday colaadaha Soomaaliya. Maalnimadii Jimcihii ayaa laga sii daayay xabsiga, waxaana loo wareejiyey xarun dhaqan celin oo ku taala isla dalka Kanada. Qareenkiisa, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowladda Kanada ay ugu laabatay dib u celinta Cabdulaahi. Dalka Kenya ayaa soo iibsaday diyaarado uu kula dagaalamayo Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Mareykanka ay kasoo iibsatay lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee helikobteriska loo yaqaano, waxaana warka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya lagu sheegay in lix diyaaradood oo nooca cobariska ah ay dhowaan tagayaan dalka Kenya. Madaxa fulinta shirkadaha sameysa diyaaradahaas ayaa sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya ay u tababarayaan duuliyayaasha kaxayn lahaa iyo shaqaalaha ka shaqeyn lahaa diyaaradan. Diyaaradahan ayay Kenya ku sheegtay inay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, daabulida ciidanka iyo agabkooda iyo wixii lamid ah ee dagaalka quseeya. Saraakiisha u hadashay wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa sheegay in diyaaradahaasi saldhig looga dhigayo garoonka ku yaala magaalada Mombaasa ee ciidanka uu leeyahay. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inay iibsatay 12 diyaaradood kana iibsatay Mareykanka, hase yeeshee aan weli la gaarsiin dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha, markana wararka dibadda. Iiraan ayaa sheegtay in cunqabateynta Mareykanka ay dhibaato u horseeday shacabkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in cunqabateynta cusub ee Mareykanka kusoo dhagay bangiga dhexe ee dalkaasi ay tahay iskuday uu ku doonayo inuu raashinka iyo dawooyinka uga hor istaago dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Mareykanka ayaa Jimcihii cunqabateyn cusub kusoo rogay bangiga dhexe ee Iiraan, kaa uu Trump ku tilmaamay inuu yahay sanduuq qani ah oo madaxa bannaan, waana tallaabo Iiraan lagu ciqaabayo kadib weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Iiraan oo beenisay in weeraradan Sacuudiga ay ku lug leedahay ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu yidhi: "Tani waa calaamad rajobeel ah. Markii cunaqabateyn lagu soo celceliyo hal hay-ad, taas waxay la micno tahay iskuday lagu doonayo in Iiraan jilbaha loogu dhigo." Wasiirku waxa uu hadalkiisa ku daray in cunaqabateyntan cusub ee dadka reer Iiraan oo rayidka ah ay u diideyso raashinka iyo dawada. Xaaladda dhaqaale ee Iiraan ayaa aada u liidata maadaama wadanka ay saaran tahay cunaqabateyn dhinacyo badan ah.
Ugu dambeynna, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay dagaalkooda ganacsiga. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa magaalada Washington ku yeeshay wadahadallo ganacsiga ku saabsan, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Shiinaha. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan wadahadalada ganacsiga iyo arrimaha kale ee ku gadaaman. Wareegga labaad ee kulankan ayaa la qaban doonaa bisha Oktoobar ee isla sanadkan. Ergooyinka kale matalaya labada dowladood ayaa ka dooday sidii ganacsiga u dhexeeya wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan uu u noqon lahaa mid dagaal iyo xifaaltan ka maran. Donald Trump ayaa Shiinaha kusoo rogay canshuur kadib markii uu ku eedeeyey in uu sinaan la-aan kula ganacsado Mareykanka. Shiinaha isaga oo ka aargoosanaya ayuu canshuur la beegsaday badeecada Mareykanka ee la geeyay dalkiisa. Dagaalka ganacsi ee xukuumadaha Washington iyo Beijing ayaa saameeyey dhaqaalaha adduunka, waxaana ay saameyntaasi durbaba laga dareemay korarka dhaqaalaha Shiinaha oo meel hoose gaaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.